Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid a orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Jaamac Maxamed ayaa ka qayb galaya tartanka ciyaaraha fudud ee ka bilowda dalka Qatar, ayaa guul usoo hoyay muddo Soomaaliyeed. Waxaana barnaamij ku daawan doontaan waraysiyo arrintaasi la xiriira oo aan la yeelan doono safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, macalinka iyo sidoo kale to waa ciyaaryahanka guushan soo hoyay ee oo ciyaaraha fudud kaga qayb galaya dalka Qatar. Waxaa sidoo barnaamijka ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadaro, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u sheegtay inay dib u furtay safaaraddii Soomaaliya ee ku lahayd oo waa Janaayo 1991-kii xirmatay. Waxaana barnaamij ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ayadana dhinaca kale bogaadinayso, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waraysi arrimahaas ku saabsan aan barnaamijka kugu herno oo aan la yeelanay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin howlgalo lagu baacsaday maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan oo hub iyo saanadba kala iyo gaadiid ciidanba kala wareegay kooxda naf iyo nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida, ayaan barnaamijkaasi ku haynaa taliyaha ciidanka macawiisleyda oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilowna daawadayaal, orodyahanka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya ciyaaraha fudud ee dalka ka dhacaya dalka Qatar ayaan barnaamijka qaybihiisa dambe ku daawan doonta. Ha yeeshee markaana aan ku hormaro, dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay safaaradda Soomaaliya oo safaaradda Maraykanka ee ka furanayso Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya, waa dowladda Maraykanka, ay sheegtay in safaaradeeda ay Soomaaliya ka furanayso Muqdisho, taa oo xirmatay 1991-kii Janaayo 5-teedii. Haddaba daawade, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed waa Axmed Ciise Cawad ayaa wareysi arrimahaas ku saabsan kala yeelanay iyo safaaraddan iyo muhiimiyadda Soomaaliya u leedahay iyo waxa xilligan kusoo beegmay, iyadoo shalay shirkii iskaashiga madasha iskaashiga uu ka qayb galayeen in ka badan 51 dowladood lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, Muqdisho laba cisha ugu socday dalalkaasi iyo waa beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Warmurteed ka soo baxa halkaasi ayaa qayb ka mid a wuxuu ahaa waxyaabaha ay Soomaaliya guulaha ku gaartay in ay lagu taageerayo oo ka mid ahayd arrimaha ku saabsan amniga iyo waxa la xiriira maaliyadda, waxa la xiriira oo dowladda Soomaaliya lagu ammaanay iyo istaraatiijiyadda kaga dhegsan arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba daawade, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa waraysigan kaba wuxuu ku sharaxayaa ahmiyadda Soomaaliya u leedahay safaaradda Maraykanka ee ka furanaysa Muqdisho iyo sidoo kale xiriirka qoto dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka.
Safaaradda horta dalka Maraykanka safaaradda waa inoo ka fureed awal, waa ka jirtay, safiir inoo joogay bishii, maxaa la yihahdaa, sanadkii 2015-kii ayaa safaaraddii dib loo furay 24 sano kadib. Wixii maalinta 27-kii, maxaa la yihahdaa, bishii lasoo dhaafay Sebtembar wixii dhacay waxay ahayd oo madaxweynuhu uu dib u furay, oo madaxweynuhu furay, waxay ahayd in ay safaaraddu heshay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya guri ama xafiis ay safaaradda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka. Waxaa jiri jiray deegaan aan Maraykanka ku lahayn oo layna ka xaraashay markaynu ilaashan kari weynay, laakiin Soomaaliya weligeed kuma yeelan Maraykanka xafiis iyadu leedahay oo dhulka iyo guriga Soomaaliya gadatay, weligeed kuma yeelan. Markii ugu horreysay ayay hadda noqotay. Taas ayuu madaxweynaha iyo wafdigii la socday iyagoo New York u jooga shirkii Qaramada Midoobey, shirweynihii Qaramada Midoobey ee sanadlaha ahaa, ay u tageen inay soo furaan. Marka wixii la furayey wuxuu ahaa gurigii safaaradda. Safaaradda awal waxay ku jirtay ijaar, meel yara ayay ijaar uga jirtay. Maanta laakiin guri iyadu ay leedahay oo weyn oo 10 qol ka kooban ayay Soomaaliya leedahay. Waxaa mahad deeda iska leh ammaanteeda Madaxda xukuumadda joogta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii aada ugu dadaalay oo markaanu u sheegnay baahida aynu u qabno safaarad, maalin kasta guri ijaarkiis nala ku ciriiriyo, lacag u qoondeeyey kuna dhiiraday culays kastoo jira inay dhulkaa gadaan. Safaaraddu muhiimadda ay leedahay dhulkaas la gaday, safaaraddu muhiimadda ay leedahay waynu ognahay. Hadda waa safaarad kasta xiriirka dalka ay joogto ayay dalka ay ka soo jeedo u xoojisaa, dadkeedana waa u adeegtaa. Laakiin waxaa hadda soo kordhay faa'iidada ay leedahay dhulkan la iibiyey, la gaday, waxaa weeye in safaaraddeenu Washington ay tahay mid degan oo ku shaqaysa dhul ay iyadu leedahay, guri ay iyadu leedahay, xafiisyo iyadu leedahay, oo aan ka baqayn in maalin kasta lala daba socdo, ijaarkeen, iga bax meeshaan, waa inaad ka guurtaa, yani ciriiri badan oo ay safaaradaha xafiisyada ijaarkaa degani ay la kulmaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya sidee uga faa'iideysan kartaa taageerada Mareykanka?
Dowladda Soomaaliya taageerada Maraykanka waana ka faa'iideysataa oo xag siyaasadeed, xag amni, xag dhaqaale way ka faa'iideysataa. Waana sii kordhin kartaa markastoo xiriirku sii fiicnaado, safaaraduhu ay safaarado xooggan inoo joogaan, iyagana safaarad ay dalkooda dalkeena u joogto, inaguna safaarad xaggeena ku leenahay si fiican u shaqeynaysa, xiriirka ayaa sii xoogsada, aada uga sii faa'iideyna. Waxyaabaha aynu ka faa'iideysano Maraykanka waxaa ka mid ah iyagoo ina ka taageera xagga amniga, la dagaalanka, maxaa la yihahda, argixisada, tababarka ciidamadeenna aada ayay nooga taageeraan oo aanu abaal weyn ugu hayno. Waxay naga taageeraan xagga siyaasadda. Maalin dhaweyto oo Kenya ay keentay waxaa ugu dambeeyey mathalan resolution ama qaraar ay rabtay in ciqaab ta lagu adkeeyo qeybo ka mid a Soomaaliya, dad Soomaaliyeed iyo hay-ada Soomaaliyeed oo halis gelin lahaa shaqadooda. Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey oo arrintaa naga garab istaagay oo diiday in qaraarkaasi uu fulo. Marka Maraykanku siyaabo badan ayaan uga faa'iideysanaa xiriirkooda iyo taageeradooda dhan kasta.
Waayahay, qorshaha xiga ee wasaaradda ay dooneyso maxaa ka mid ah?
Qorshaha xiga waxaa ka mid ah, safaaraddu dabcan shaqadeedu waa joogto oo mar kasta waxaa la filayaa, sida ummad kasta oo nool ay samayso, in horumar lagu sii taagsado. Marka sida uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay markuu furayey xafiisyada aan ka gadanay Maraykanka, waxaa la rabaa in safaarado hor leh la furo oo dhulkooda aynu dhul aynu inagu leenahay laga furo. Waxaa ka mid ah in safaarado horeeto oo meelo fiican oo adduunka nooga yiilay oo inagu ku lahayn oo laakiin burburay oo baaba'san in aada loo hagaajiyo. Waxaa ka xiriirka aynu dalalka adduunka la leenahay uu Maraykanku ugu horeeyo in aada u xoojino oo uu noqdo mid maaragtay faa'iido badan dadkeena iyo dalkeena u keena. Waxaa ka mid ah in heerka diblomaasiyiinta Soomaaliya kor loo qaado oo aynu xiriir dalal badan kala leenahay arrintaa. Waxaa ka mid ah in la furo dhismayaal cusub oo dowladdu ama dibadda ku leedahay ama gudaha ku leedahay. Mathalan, waxaa mar dhow dhammaystirmaya maxadkii diblomaasiyadda oo wasaaradda oo mar dhow la furaya insha Allahu bishaan gudaheeda. Wasaaradda nafteeda waxaa ku socda dib habeyn iyo dib hagaajin dhismaha, ama ha noqdo systemska lagu shaqeeyo, ama ha noqdo shaqaalaha tababarkooda iyo xoojintooda iyo dhiirigelintooda. Marka arrimahaas oo dhan ayaa wasaaradda u socda.
Aad baad umahadsantahay.
Waa mudan tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo muujinaysa xiriirka labada dal ee sii xoogsaday in safaaradda Maraykanku iyaduna ay dib uga furanto magaalada Muqdisho.
Dalka Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, safaaradda Maraykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Maraykanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday, waxaa la gaarsiiyey inay dalka ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera saaxiibada la ah oo halkan lagu qabtay, Xamar lagu qabtay, waxaa safiirka Maraykanku Donald Yamamoto uu ku dhawaaqay in ay safaaraddii Maraykanku toos si buuxda uga furantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa isku soo beegmay oo wax lagu farxa ah oo muujinaysa xiriirka sii xoogsanaya iyo Soomaaliya maaragtay mowqifkeeda iyo yani heerkay dunida ka joogto oo aada u sii xoogsanaya. Waxaa laga garan karaa inay isku soo beegmaan iyagoo Maraykanka oo safaaradoodii ka furtay Xamar si buuxda iyo Soomaaliya oo markii ugu horreysay dhul ay iyadu leedahay oo safaaradeedu ka howlgasho ka gadatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn safaaraddan Maraykanka hadda ee Soomaaliya ay ka furteen faa'iido ceenkee ah ayaa ugu jirtaa ummadda Soomaaliya?
Ha, waxay ugu jirtaa sidaan kuu sheegaya dayto markaan ka hadlayay safaaradaha faa'iidadooda, inay xiriirkii Soomaaliya iyo Maraykanku sii xoogsado. Awal mathalan markaynu Maraykanka wax uga baahan, safiirkooduna lama degenayn, Nairobi buu joogay. Waxaa marka kordhay, mana aha markii safaarad wadankaagii markay dalkaagii markay safaarad joogi karin sababo amni daraaddeed, waxa weeyaan sumcadaadu ma sarreyso. Marka hadda in safaaraddii Maraykanku u soo guurto Xamar oo si buuxda Xamar uga hirgasho, waxay kor u qaadaysaa kalsoonida lagu qabo amniga Soomaaliya, waxay kor u qaadaysaa sumcaddeenna iyo maaragtay dowladnimadeennu heerka ay soo gaartay oo muddo ayna ka dayacnayd. Waxay dhib yaraynaysaa in qofka Soomaaliga wixii uu safaaradda Maraykanka uga baahnaa uu aadi jiray awal Nairobi in uu Xamar uu ka helo, ama viisa ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxay toos u dhacaya xiriirkii dadka Soomaaliyeed iyo safaaradda Maraykanka ka dhexeeya ayaa noqonaya mid dhow oo toos ah. Xogta dadka Maraykanka ay ka hayaan safaaradda iyo howlwadeenadeeda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa noqonaya mid xaqiiqada u dhow, maadaama ay wadankii joogaan oo aysan kutirikuteen ku shaqaynaynin oo meelahaas ka bowsanaynin warka. Marka waa sababaha ay safaaraduhu u jecel yihiin inay dalka ay ka howlgalaan, ay joogaan. Faa'iidadeedu aad bay u badan tahay, dhan siyaasad, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan sumcadda dalka oo kor u kacaysa.
Aad baad mahadsantahay wasiir.
Waa mudanta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wariyahayga oo wareysigaas kooban ka qaadayay. Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku hasi ahaa. Isla wararkaasi ayaa la xiriirnahay. Safaarada Maraykanka ayaa waxay sidoo kale waxaa dadka soo dhaweey kamid ah dadweynaha Soomaalida ku dhaqan caasimadda iyo kuwa ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay bogaadinayaan in Soomaaliya ay ka furato, gaar ahaan Muqdisho ay ka furato safaaraddii dowladda Maraykanka oo 5-tii bishii Janaayo 1991-kii dowladdii dhexe markii burburkeedii ay ku burburtay ama ku xirmatay safaaraddii Soomaaliya ku lahayd dalka, waa safaaraddii Maraykanka ku lahayd Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Markaana bayaan ka soo baxay howlgalka Maraykanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah loo aasaasay safaaraddii Maraykanka ku lahayd Soomaaliya. Safaaradda ayaa 5-tii bishii Janaayo 1991-kii ku burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, balse Mareykanka ayaa bishii December ee sanadkii hore dib u aasaasay howlgalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in dib u aasida safaaradda uu goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya, waa Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in tallaabadani ay dib waxa weeyaan loogu aasaasay safaaradda ay u xoojinayso xiriirka ka dhexeeya shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Wuxuu intaa raaciyay in ay ahmiyad weyn u tahay taariikhdan u gashay oo caddeyn u tahay horumarka Soomaaliya ee ka sameysay waa sanadihii dhowaa arrimaha la xiriira diblomaasiyadda. Qoraalkan oo howlgalka Mareykanka ee lagu sheegay Soomaaliya ayaa intaa ku daray: tani waxay tallaabo kale oo hore loo qaaday kusii dareysaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sanadkii wuxuuna sheegay in sanadba sanad ka dambeeya Soomaaliya iyo Mareykanka xiriirkoodu uu sii wanaagsanaanayo. Waxaana sidaa sheegay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waa Mr Yamamoto. Markana aan aadno 21 qof oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa fursado waxbarasho u aadaya ama kulan sagootina maanta loogu sameeyey Muqdisho, waxaana waxbarashadaas u aadayaan dalka Ethiopia. Haddaba 21-ka qof ayaa munaasabad kooban lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan gobolka Banaadir. Haddaba kulanka intuu socday waxaa halkaasi ha yeeshee markaan aadno dalka Dooxa, gaar ahaan Qatar stadiyaha lagu magacaabo Khalifa. Waxaa qadka taleefonka hadda ku jira safiirka dowladda Qatar, waa dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Safir, soo dhawaaw. Waxaa ku sugan tahay garoonka Khalifa Stadium oo ka dhacayo orodada lagu qabanayo. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu u tartamayaa tartanka orodada waa 1500 oo mitir. Wuxuu horay kaalinta afraad ka galay dalka Jabuuti orod halkaasi ka dhacay, wuxuuna ka mid yahay dadka ay hadda lagu faanayo ama dadka laga cabsi qabo in tartankan guulaha wax qoolka ay kasoo hooyaan. Tartanka xilligan la hadlayo amintan iyagoo ka dhacaya leeyahay garoonka Khalifa Stadium ee Dooxa. Warbixin kooban, safir, inaga sii wiilka iyo sida u dhiirigelisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maqalku aad buu u xun yahay, sawaxanka iyo qaylada iyo haddii laabedmayo taageerayaasha sacabkooda ayaan waxba lala maqlaynin, laakiin orodyahanka Soomaaliyeed hadda ayuu soo galay garoonka. Waxau hadda ku jiraan waa la safayaa, kooxdii uu ku jiray baa hadda gelaysa. Waxaan isleeyahay 15-ka daqiiqo oo soo socota ayuu bilaabayaa orodka haddii Ilaahay idmo. 1500 oo mitir buu ordayaa. In ka badan 2500 oo qof oo Soomaaliya ayaa calanka Soomaaliya iyo sacab iyo qaylo iyo sawaxan isku wada. Rajo weyn ayaan ka qabnaa biidnillaahi kariim in uu ku soo baxo lambar fiican uu ku soo baxo, waana idinla wadaagaynaa ugu nusaaca soo socda insha Allahu natiijada haddii Alla idmo.
Dadka Soomaaliyeed ku sugan Dooxa, gaar ahaan waa Dooxa ku sugan, sidee garoonka kusoo buuxdhaafiyeen Soomaalida? Sidee garoonka kusoo buuxdhaafiyeen?
Laba siyood bay kusoo galeen. Dad tigidhado ayagaa gatay oo jeebkooday ka gateen. Annagana waxaa nala siiyey tigidho 280 tigidh ah, laakiin 2500 oo qof oo siyaabo kala duwan kusoo galay, qaar iib kusoo galay, dhalinyaro ciidamada ka tirsan oo ayadana dawladdu ay siisay maaragtay tigidho gooni ah. Laakiin registrationka aan samaynay WhatsApp groupka wuxuu marayaa 2522.
Dhalinyarada markaa la hadashay, gaar ahaan wiilka orodka u tartamaya ee Soomaaliya 1500 u ordaya, waa la kulantay oo hotelkiisa ay ku booqatay sida aan xogta ku hayno. Bal rajada uu ka qabo in tartanka ku guuleysto, rajadiisa bal inaga warbixi.
Waa sax weeye, waan la kulmay markii ugu dambayso hadda nala ka kaxaynayeyna dardaaran culus baan ku kala tagnay. Kalsooni aad u buuxda ayuu qabaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in war dhow aan idiin soo gudbino, war farxad le haddii Alla idmo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax, ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya orodyahanka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Jaamac oo u ordaya tartanka 1500 oo orodka dheer ah oo ka dhacay Dooxa Qatar ayuu kaasi ahaa. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa waxaa hadda wehelinaya macalinkiisa iyo sidoo kale waa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale waa dhakhtarada sida gaarka ugu shaqeynaysa, waa doctorasada oo ayadana caawi doonta wixii dhaawacyo ay soo gaara. Waa orodyahanka Soomaaliyeed ee 1500 u ordaya tartan ka dhacaya Qatar Dooxa.
Aad umahadsan yahay safiirka. Ku laaban doonaa wararka iyo barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan iyo barahina bulshada waxyaabihii kusoo kordha orodyahanka Soomaaliya. Ha yeeshee markan aan dib ugu laabto 21-ka qof ee Soomaalida ah ee waa tababarka u aadaya dalka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Waxaa halkaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, isaguna waa Mr Jamaale Jaabiri. Wuxuu sheegay in ay tahay fursad dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya ma u shaqeynaya dowladda Soomaaliya inay fursaddan waxbarasho ka helaan dalka Ethiopia ay jaarku nahay, isla markaana wax badan aanay wadaagno. Wuxuuna sheegay in wax badan ay kasoo faa'iidi doonaan waxbarashadii halkaasi kusoo bartaan ama tacabkii xagga lagu soo barana ay dalka dib usoo geli doonaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka tageen usoo faa'iidi doonaan. Waa kan dardaarankii wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mr Jaabiri.
Runtii warka nuxurkiisa safiirkaas sheegay. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, anoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasaaradda oo dhan, waxaan rabaa marka u horey inaan idinku hambalyeeno fursaddan aad hesheen oo ah fursad ahayd u dhexaysay dhammaan shaqaalaha dowladda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradaha ama executive branchiga iyo baarlamaanka. Waxaan rajaynaynay sanadkan run ahaantii oo kusoo kordhay ahayd inaan aragno shaqaalihii baarlamaanka oo ayagana ka qayb qaadanaya. Waxaa marka sharaf noo ammaanta halkan inaan goobjoog u noqono, inaan maalin kale oo runtii saaxiibtinimada nagala dhexaysa dowladda Etoobiya iyo walaaltinimada halkan aan ka muujinayno. Sidaad la socotaan, dowladda Etoobiya ma aha keliya scholarshipkan ee ardayda shaqaalaha dowladda aadaysa. Waxaa jira deeqo kale waxbarasho ilaa 300 oo arday gaaraya, iyagana insha Allahu tacaala wiigaga nagu soo haya bixi doona. Sidaa isi lamida arday kaleo waxaa jira iyagana badan oo baxay. Marka markii la isku daro sanadkii arday ku dhow 1000 arday ayaa waxbarasho u aada dalka Etoobiya. Run ahaantii waxaan dareemaynaa isbedello badan oo dhan walba laga sameeyey. Waagii hore haddii lagu xaman jiray ama la sheegi jiray dowladda Etoobiya in xagga militariga ay ku fiican yihiin, waxaan rabnaa maanta inaan sheegno in dhankaa laga gudbay. Waxaa hirgelay barnaamijkii ahaa ee wax wada qabsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Waxay ahayd muddo lagu taamayey in labada dowladood oo dariska ah, darisna sii noqon doona, aanay kala maarmayn, inay ka wada shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii mustaqbalka dalkan waa dhallinyaro, dalka Itoobiyana waad arkaysaan waa dhallinyaro, waxa madax hadda ka ah waa dhallinyaro labada dal. Waxa ayna fahmeen waxa weeye prime ministerka Etoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka wada shaqeeyaan labada geygan sidii horumar looga gaari lahaa. Caqabadaha haysta Geeska Afrika waa la ogaaday. Waxa ugu muhiimsan waa caqabado faqri iyo caqabado dhallinyarada oo aad u badan runtii, oo ah in mustaqbal loo abuuro. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo fursaddan lidinsiiya inaad ka soo faa'iidaysaan, inaad dalkiinna wax usoo barataan, inaad dalkiinna kusoo laabataan, inaad wadaniyadiinna iyo daljeceylkiinna aad ilaalsataan, in aad fariin u gudbisaan dadka aad wax la baranaysaan dalkiinna siduu muhiim u yahay.
Kooyin ku saabsan masiibadii October 14 oo 2 sano laga joogo ayaa qayb kamid aysan soo wadna. Ha yeeshee markaan aan aadno dalka Australia, aan markaan u gudubno gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaa hadda Melbourne waxaa hadda qadka taleefanka ku jira Cabdiqaadir Ibrahim Cadaay oo ah guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaa loo yaqaano Somalia Mini Football, oo ku sugan garoonka, waa garoon ku yaala magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaa halkaasi ka dhacaya ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ka qaybgalayso. Waxaa tartankaasi Soomaaliya u matalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo qaar ka tirsan gobolada dalka iyo guud ahaan dibadda qaarkood laga waday ay ku jiraan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ee Somalia Mini Football, Cabdiqaadir Ibrahim Cadaay, oo khadka telefoonka Australia si toos ugu jira. Cabdiqaadir, meqle?
Ha, waa ku maqlaa, Sugale.
Gudoomiye, soo dhawaaw. Ciyaaraha fudud Soomaaliya, Somalia Mini Football Club, shalay waxa ay ciyaareen Soomaaliya. Kulankii koowaad waa laga adkaaday. Ciyaarta halkii ka jilicsaneed iyo sida ay guuldarro shalay ku dhacday iyo kulankii labaad xilligaad wajahaysaan iyo ciddaad wajahaysaan, warbixin naga sii.
TV-ga qaranka waa idin salaamayaa. Bahda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama daawanaysana, macnaha salaan waxaan kasoo salaamaynaa waddanka Australia, magaala madaxdiisa saddexaad ee lagu magacaabo Perth. Run ahaantii bahaweynta isboortiga Soomaaliyeed ee guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed aaday uga dhergan yihiin in ciyaarihii adduunka ee mini footballka ee ka dhacaya dalka Australia, magaalada Perth, ee 32 wadan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimid inay kasoo qayb galayaan, waa laga wada dhergan yahay. Soomaaliya sanadkan waxay isku group noqdeen Mexico, Switzerland, Moldova. Waddanka afraadna wuxuu noqday Soomaaliya. Ciyaartii koowaad ay ciyaareen shalay oo taariikhdu 2 ay ahayd, maalinimada Arbacada, saacaddu markay ahayd 2da duhurnimo, ayay fooda isdareen Soomaaliya iyo Switzerland. Run ahaantii waxaad moodaa qaybtii koowaad ama gelinka hore inaan anaga aada uga firfircoonayn, ciyaartina ay kusoo gabagabowday 2-2. Kadib dhalinyaradii anaga aan wadnay runtii aad iyo aad ay cayaar wanaag u muujiyeen, inkastoo dhalinyaradii aan ugu galnay ee aan ka keeni lahayn waddanka gudihiisa iyo gobolada in loo diiday fiisihii, uu ugu horeeyo macalinka labaad Muxudiin Cambar Khamiis. Sanadkan inaan taariikh dhigno oo ninkaasi halyeyga ah inaan keenna aan rabnay oo suurtoobi weysay. Marka dhinaca farsamada garoonkii oo xoogaa yar aa mooda garoon quality uusan ahayn, dhalinyaradii Soomaaliyeedna ay wateen kabo hal joogo kaba ah, roob yarna waa da-ay, marka sabiixiyaa badnaa. Marka sidaas darteed ayaa dhalinyaradii macnaha looga badiyey, inkastoo waayo aragnimadana ay meesheedii ay ahayd. Laakiin waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka Maraykanka uu hogaaminayey Xasan Goodax, iyo dhalinyaro kale oo ka timid dalka Norway iyo Ingiriiska, Norway, Canada iyo America. Marka intaas qoladii Canada ka timidna waxaa hogaaminayey Cabdirashiid Bakin ayaa hogaaminayay. Qolada Maraykankana waxaa hogaaminaya guddoomiyaha mini footballka ee North America, Master Xasan Goodax. Marka ciyaartiina sidaas ayaa macnaha nol kaga badiyey. Ciyaarti kalena maanta aan ciyaari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo taariikhda ay tahay 3 ee 4ta bisha aan ciyaaraynaa. Waxaan la ciyaaraynaa kooxda Mexico oo sanadkii ugu dambeeyey ee 2017kii finalka soo baxay, ayaga iyo Czech Republic oo kaalinta labaad ay soo galeen. Waa ciyaar kulul, aada u kulul, laakiin dhalinyarada annaga aan wadano, kuwii maqnaa oo ka maqnaa ciyaartii shalay, runtii kuwo kaloo ka firfircoon ayaa noo yimid oo nooga yimaadeen Minnesota, waddanka Maraykanka, oo uga horeeyo yarka Zakaria. Waxaa kaloo jira wiil kale oo qaranka Soomaaliya u ciyaaray, Uganda ka ciyaaray, kooxdii Tanzania ka badisay, oo la yidhaha Cabdirashiid Cabdulqaadir Ibrahim, Maxamed Xasan iyo Shiina. Intaasa aada uga firfircooneed oo ayagana professional oo qurbaha ka ciyaara kubadda. Waxaana rajaynaynaa ciyaarta beri dhici doonta aan la ciyaarayno Mexico in aan ka fiicnaan doono ama aan ka badin doono ama aan barbardhac noqon doono, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Gudoomiye, marka laga hadlo, waxaa tiri waxaa ku adkaaday fiisihii ciyaartooyda laga wadi lahaa Soomaaliya qaarkood iyo macalinkii xogeenkii labaad oo macalinkii labaad oo ah Cambar Maxudiin Cambar Khamiis, oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed oo aad la yaqaano, legend ah oo haliyey Soomaaliyeed ah. Hadda waxaad joogtaan ama waa isku aroosteen oo qurbahaas ka kala timaadeen, hadday ahaa America iyo Australia iyo kuwa joogay Yurub waa isku timaadeen. Hadda rajada waa sidee kulanka beri la wajahayo? Waxaad sheegtay inaad wajahaysaan Mexico oo dalalka sportiga, gaar ahaan kubadda cagta, dadka wadamada lagu qiimeeya kamid ah, oo koobka adduunka kubadda cagta adduunka caadiga ah wax weyn ka qabta oo lagu yaqaano oo ciyaartooy waaweyn ay kasoo baxeen. Sidoo kale tartankan mini footballka imisag ayaa garoonka hadda lagu gelayaa? Shalna meeqalin kaga badiyey?
Sugule, aadsan tahay. Horta xiriirkani waa xiriir adduunka ku cusub. Ciyaartii koowaad ama ciyaarihii adduunka koowaad waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, waxayna ahayd 2015kii. Kii labaad Tunisia ka dhacay sanadkii 2017kii. Kii saddexaadna waa kan hadda Australia annaga maanta annaga aan joogno, aad hadda naga wareysanayso, oo 2019ka. Ciyaartooyda badankoodna ama ku dhammaan gebi ahaanba waxaan ka keennay, sidaa hore kugu sheegaba, qurbaha ayaan ka keennay. Waxaan noo saamixi waayey fiisayaashii oo loo diiday dhalinyaradii aan u codsanay, runtii aan ahayn wax Soomaali keliya ku koobane, wadamada Africa ka yimid badankood ay macnaha oo loo diiday. Waxaan ciyaartanna waxaa la ciyaaraa waa mini. Mini micnaheedu waxa waa wax yar, macnaha garoonkiina waa yar yahay, tirada oo ciyaartooyda oo 11ka ciyaaraysana way ka yar tahay. Annaga ciyaarta annagaan ciyaarina waxay ahayd shan ciyaartooy iyo keeper, isku jirkooda waa lix, lix iyo lix ayaa la wada ciyaarayay. Barnaamijkan wuxuu ahaa live oo shalay laga soo daayey ciyaarta adduunweynaha dhan laga daawanayay. Runtiina hambalyo badan aan ka helnay ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortiga iyo dowladda intaba hambalyo aan ka helnay. SNTV na mahad gaar aan usoo jeedinayno. Maalintii aan soo baxaynay waraysi dheer ayay naga qaadeen oo waxa waaye oo ambabixida.
Oo waxaa waraysigaasina naga qaaday TV-ga qaranka ee magaalada London. Runtiina waxaa fadhiyay aniga iyo kabtanka kooxda oo Maxamed ahaa iyo Maryan Cadow oo ayadana runtii ahaa gabdhaha qaybta gabdhaha noo qaabilsanaa. Ciyaartii shalay dhacdayna runtii weerar iyo weerar celis, 2-2 markay half timekii ku dhamaatayna, markii dambe gabagabadii 50 daqiiqa la ciyaaraa oo saacadaha la ciyaarayana way yar tahay oo 25 iyo 25 la ciyaaraya. Su-aasha adii aa weydiisana, meeqay ku dhamaatay ciyaartii ama meeqaa laidinkaga badiyin, haddii aan kaaga jawaabo, waxa way nooga dhamaatay lix gool oo ay dhaliyeen kooxda qaranka ee Switzerland iyo kooxda qaranka Soomaaliyeed oo ay dhaliyeen laba gool. 6-2ay ku dhamaatay. Haddana waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha oo xiriirinta diasporaha, wakiilka North America ayaa dhinacayga fadhiya, hogaaminaya wafdigii hogaaminaya ka yimid North America ka hogaaminayay, runtiina ciyaartoy tayalehna keenay, waa Xasan Goodax. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad laba kelmad siisid Xasan, hadday suurtagal ay tahay.
Xasan, waqtiga naga sii ilaanaya, kulanka beri maxaad rajeynaysaa, Xasan, ugu dambeyn?
Okay, kulanka berito waxaan rajaynaynaa, waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, Mexico waxaan kugu yidhi waa kooxdii finalka soo baxay sanadkii ugu dambeeyey, tii American ayadaa finalka soo baxday waa laga
Waxaan la hadlayaa Godax.
Waxaan keenay ciyaartoydan culculus hadda aan ka keenay North America oo Xasan hogaaminayo iyo ciyaartoy kale oo Soomaaliyeed oo Australia. Markaan isu geysano kolleyto tartanka fardo las macnaha laisla saaran yahay, laiskuma faano, hadba kii dheereey waaye. Laakiin annaga rajadeena waxay tahay in aan macnaha badino ama barbardhac aan keenno, horaana kugu sheegay.
Aad iyo aad umaadsantahay guddoomiye, umaadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac xilligaa inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya Noga Cabdinaasir. Inta barnaamijkan ka qayb qaatay aniga waxaan kaga tegayna nabadgelyo. Intaan barnaamijkan midka dib uga kulmi doono, waxaan kaga leeyahay